Xilli uu si weyn saameyn ugu yeeshay dunida xanuunka caabuqa coronavirus, ayaa dowladda hoose degmada Laascaanood oo ka duulaysa ka hortagga xanuunkaasi ayaa waxay agab farxala dhigtay goobaha la iskugu yimaado oo ka mid yihiin masaajida, goobaha caafimaadka, suuqyada ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Waxaana hormuud ka ah barnaamijkan maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdikhadar Gaas Maxamuud, oo ay ku weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Inuu xanuunkaas kaga bambaanan lahayn, maamulka dowladda hoose wuxuu soo diyaariyey agabkan halkaad ku aragtaan. Markaa qof walba inuu ku faraxasho oo nadaafaddiisana ilaaliyo baa loo baahan yahay. Markaa fariintaan diraynaa waxa weeye wacyigelin dadweynow, nadaafaddiina ilaashada, dadku yaana isku badanoo muxuu ahaa yaana dhowr qof ka badan, si xanuunka Ilaahay baa hayaan iskaga yarayno. Markaa barnaamijkan waa wacyigelinuun. Waxaan fulinahay oo kale amarkii guddiga qaran ee ka hortagga koroonaha ee madaxweynuhu magacaabay, awaamirtooda fulinaynaa, in dadku aana isku soo badan, in dadku ay kala yaraadaan. Inta cudurku kuu jiro waad garan kartaa, waddamada deriskeena waa laga helay. Marka dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu taxadirno, dhakhaatiirtu awaamirta inoo soo jeedinaysa iyo guddiga muxuu ahaa ka hortagga koroonuhuna aynu sidooda u qaadanno, ayna ciyaar ciyaar inaga noqon.
Halkan maanta waxaa la dhigay ka hortaggii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa. Xabaddii koowaad maanta halkan la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshadu isugu timaado oo goobaha muhiimka ah, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshada isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya. Tanoo qura kuma eka, intanoo gaariga saarana kuma eka. Hadda waxaa la waa tobaneeyo xabo, dhowr iyo toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin. Waxaan arkaynay in dhaweyd baraha bulshada waxaa haystay dacaayad la dacaayadeynayey ka hortagga nadaafadda lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaan leenahay de ninkii iska hadlaabaa iska hadlo, ninkii dacaayad wadaa waxaa artay cidina dee war indhaa dhaamaa layihi. Waxaan arkaa qof dee ka hor la dagaalamaya caafimaadka dadka iyo waxyaabaha lagaga hortegayo cudurrada iyo cudurrada kale faafaba kan iyo kii kuwa kale iyo jira.
Maxamedow, oo runtii sidaa uu sheegay barasaafka gobolka, ikhtiraac cusub iyo fikrad cusub oo aan ka jirin Somaliland si guud runtii iyadu keentay. Sharaf bay noo tahay aan kala soo qayb galno annagoo howlahaygii qaran ee dowladda hoose marka hore aan ugu nimi ku jirnaa. Innagu ummad muslim nahay, ummaddeena muslimka marka horeba shan jeerba maalintii la farxashaa oo islaamku ina faray inaynu salaada ku tukanno. Markaa iminkan intana waa sii xoojinuun fikradaha noocan oo kale. Waxaan leeyahay wixii dowladaha hoose oo kale ee qaranka oo dham inay ka faa'iidaystaan baa u muhiima. Degmada Laascaanood runtii in badan laga hadli jiray xaggeeda ammaanka iyo
Aad baan idin salaamayaa. Dowladda hoose degmada Laascanood waa uga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hal abuur kale ay fikirtay, waana barnaamijkan doono guud ahaan Somaliland oo dhan inuu gaadho oo dowladaha hoose kalena ay wax kaga daydaan. Runtii ikhtiraac ah, sida maayarku sheegay, run ahaantii innagoo fulina awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan iyo badbaadinta shacabkeenna ee coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, baan doonaynaa inay heerkaa uu gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascanood waxaan ka codsanay inay falxashaan. Halkudhigeenu waxa weeye hala falxasho.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.